Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashii Nasrakiin iyo isku soo noqod wanaagsan. Nasrakiin maxay idin wadaa maanta? Waa maalintii shanaad ee safarkeenii Tbilisi ayaan inoo wadaa. Waa maalin kale oon iska soo baxnay. Waa subax hore, 9-kii aroornimo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaan soo quraacnay, halkaas ayaan iska warwareegayna, magaaladan iska sasawiranaynaa. Ila daawada iyaduna magaalada, idinkuna dalxiis wanaagsan. Waxyaabo badan ayaad ka heli doontiin oo daawan doontiin, insha Allah. Markaan meesha iska warwareegnay, marka dambe halkan tegi doono aynu isla eegeyna. Halka ayaanu soo duhur ayay noqotay. Masaajid bay meesha ila ekaatay. Alla, masaajid baan helay baan idhi. Dhexdiisa baa magalay, kuraasi iyo waxba wato, waaba hudheel. Laakiin subxaan Allah, waxa la yani sidii masjidka u dhiseen dusha, ficlan masjid buu weegyahay. Markaan arkay inuu hudheel yahay uu kuraasiya wax taalo, hortiisa waa iskaga tukaday. Lakum diinukum waliya diin, yaa saxaabay, lakum diinukum waliya diin baan idhoo kuraasi hortiisa taalay baan iskaga tukaday. Halkaasaan kaniisadda idin tusaya. Haddana macradkii baan soo galay. Markaan macradka soo galay, halkaa waxaa iga yaabisa leydhinta ku shidan baa lacagtoodii ay sidaa u daadiyeen oo qadaadiica. Allah iga duwa baan leeyahay, khamri baa ka baxa. Waa magaalada Yurub khamriga lambar wanka samaysateen, masaaciyo dhan leh. Yaa meeshaad gashidba bahalkaasaa kaasoo horbaxaya. Urtooda markay cabaan iyo qarmuunkooda waad ka yaabaysaa gaaladaas. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Almuhiim, anyway, yaa asxaabey, waxaan soo galay macradki. Waxaan idin tusayaa wadankooda jecel yihiin, wadankooda oo isa sawireen ayay bahalada yareen tusay halka ku dhajiyeen. Talaajada lagu dhajitaa bahalada yar, waa la iibsadaa. Mid waxay kaa siinayaan 5 eero, mid 4 eero, mid 3 eero, mid 5 eero, way kala qaalisan yihiin. Halkana waxaan tusayaa alaabtana ma la iibsanaya baan, waa qadiimaya bay yidhaahdeen. Waa ashdaadayadii dadkii hore waxay xidhan jireen, saacadahoodii, bulkaadkoodii, waa qadiim, waxyaabo qadiima weeyaan moogta. Iska daadaawada saxaabi. Halkaa dad la soo gaadhayna, like-ta, share-ka, subscribe-ka, commentigiina quruxda badanna waa dhinaciina. Asxaabi, fideoyada like-ta u badiya, meel dheer ha gaadho. Wixii qurux badan baana waan idiin soo dubay. Waxaan leeyahay asxaabtaadi la qaybso. Maantana halkaa tagtay, maantana waxaad samaysay. Marka waxaas waa ashyaagoodii qadiimka qadiimka ahaa. Kuwaas dhinaca xiga waa la iibinaya, waa bulkaati caadiya. Laakiin waxaa tiri kuwa dhinacan xiga tusayay waa saacada qadiima, dhaga qadiima, waxyaabihii dadkoodii hore xidhan jireen kuwaasaan tusaya. Imika adigu wadankoodii jeclin, waa waxyaabahoogii thuraatiga ahaa ee qadiimka ahaa. Waxyaabo yaroo jidiida, shandadahaas iyo waxyaabaha una way dhex dhigeen oo way la iibinaya. Laakiin yani waa waxyaabahoogii thuraatiga ahaa, sida hidiya dhaqankeena inaga Soomaaliyeed aynu soo bandhignay, iyaguna soo bandhigeen. Macaradkaan tagnay, dhulka hoostiisa macaradkaas ku yaala. Halkaas xitaa wax qadiima iibinayaan. Jaakadadaan ku qabanayo waa qadiim bay yidhaahdeen, beri horaa la xidhan jiray, waa la iibinaya, soo caradeen. Marka maasha Allah tabaraka, waa dad dalkooda jecel oo waxyaabo badan yani dadka uga faa'iideynaya, siyaaxadda uga tegay, dalxiiska uga tegay, inay ka iibsadaan, way ku xasuustaan wadankay tageen ayaa waxyaabo badan bay halkan ku hayaan. Saxaabe, iska daawada, ila dalxiisa. Waa dalxiiskii shanaad. Fideoyada like-ta, share-ka, subscribe-ka, commentigiina quruxda badan waa dhinaciina. Nasrakiinta waxay tiri safarkii bay weli idin wadaaye. Haddaad rootinadii wixii aad doonayseen aan idiin soo gelin jirana, waan idiin soo gelin doonaa. Safarku haynaga dhamaado, fideoyada safarku. Halkaasna waa alaabtooday samaystaan. Waxaan oo dhan waa turaadkoodii qadiimka ahaa. Waxay sameeyeen, waxay samaysteen safiinadaha, bahalada wadankooda ku sasawiran. Waa dad cajiiba, waan la yaabay anigu. Waxaan xitaa akalkooda weeyaan waxay cunaan, waxaanan ku qaqabanaya waa waxay cunaan ayaysan sameyn. Xitaa cuntadooda weeyaan waxaanay cunaan, waxaa cadoo kale. Yaa iga daaya baan, shaydaanadaasna waa maxay? Acuudu billaah. Marka waxaan kuri waa dad tashaday, yaa nin tashaday. Waxaa wadankoodaba ku wada sawiran. Xabad baaban ka soo iibsada wadankooda ku sawiran tahay, kabarhkayga yar ku sharaxanayo. Waan ka helo, aad u qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuxuu ahaa macrad aad u weyn oo dhulka hoostiisa ku yaala, xoog looga buuxay. Marka waxaan ihi maalin kale faadiyaan tegaya. Anagaa dusha idiiga soo wada sawiray ka soo baxay. Allahuma salli cala Maxamed. Halkii webigu marayay baanu iska soo dalxiisanay, iska wareegayna haddana.
Waqtigii qadaday gaadhaysaa. Marka intaas halkaasaan idiin sawiray webigaas oo doonyaha la fuulayo, lagu dalxiisayo, aynu iska daadaawanaynay. Idinkuna indhaha igula dogsada. Maasha Allah, xadiiqad yar qurux badan baan soo galnay, waan iska daadaawanaynay xadiiqada. Mar horena waan xadiiqadan waan nimid, anigoo halkaa sawiranaya unbay igu soo baxeen arooskaas. Isa sawirnaa, bal anaga igu dhajiya arooskaa sawirka. Arooskii aroosadii xadiiqada waxaan waxoodu waa gaaladu waa simple, maasha Allah tabaaraka. Halkaasaan arooskii aroosadii markaa sawiray, aanu soo gaajoon, aanu hudheel yar nimid, kabaab iyo bariis yar isla dhacnay, nafta yar doojinay. Ma aragteen asxaabe? Dad halkaa ila soo gaadheen, like, share, subscribe intaba hayga ilaawina. Markii dambe casar bay noqoto, dhankii donut baan ku aragnay meesha masaan donutkayagii gahwahayga iska cabnay. Magaaladii baan soo yar marmarnay ilaa gabaldhici, ilaa aan hudheelkayga ka nimid. Intaa haddaad la soo gaadheen, maca asalaama yaa saxaabay. Fideogan fideo lamida intaan la kulmayno, isku soo noqod wanaagsan. Bye bye.